Kama jirin halkan dhaqanka xeebaha lagu yaqaan, mana ahayn goob lagu kulmo. Waxaa intaasi dheer, waxay dadku u ahayd musqul lagu saxaroodo, goob qashinka lagu qubo. In lagu alamiitayna runtii way adkayd. Dhammaan noocyada qashinku waxay ahaayeen heegan. Hadda waxaad arkaysaa boqolaal samafalayaal ah, kuwaas oo jilbaha dhigtay si ay u gurbiyaan qashinka. Halkan waxay u yimaadaan hal nin sababtiis, kaas oo halgan usoo galay inuu ciribtiro dhibaatada muuqata ee deegaankiisa ku socota, qashinka iyo bacaha. Afros Shaah waa qareen sharciga bartay, kaas oo jecel inuu xeebaha ku tamashleeyo. 2 sano ka hor, markii uu daaqadda uu degan yahay furtay, wuxuu u arkay xeebta oo dhulkeedu qurux badan yahay, balse afaafkeeda hore uu tuban yahay qashin iyo baco aan tiro koob lahayn. "Waxaan is idhi, waa inaadan sidaasi ku eegin xaaladan oo aad wax ka qabataa," ayuu yidhi Shaah. Wax ka qabashadaasi waxay ka dhignaatay inuu 2 mayl ku dhowaad qashinka tuban gacmihiisa uga gurbiyo. Sanadkii 2015-ka wuxuu bilaabay olole loogu yeeray midkii ugu weynaa ee lagu nadiifiyo xeebaha. Dadaalkiisuna wuxuu dhiirigeliyey in badan. Shaah wuxuu ugu dambeyn ku guulaystay inuu xeebta ku soo celiyo dabeecaddeedii asalka ahayd, waxaana sababtaas awgeed dib loo helay noolihii ku dhex damaashaadi jiray hareeraheeda. "Haddii ay dhacdo in dadka kale ay ka joogsadaan ficilkan, waxaan samayn doonaa wax walba si aan keligii u dhammaystiro," ayuu yidhi. Wuxuu helayaa fariimo bogaadin leh oo kaga imanaya dadyow kala duwan oo caalamka ku nool, kuwaas oo u sheegaya inuu dhiirigelin siiyey. Isaga ahaan wuxuu tani u arkaa waajib shaqsi ah oo arlada uu kula ballamay inuu u qabto.